بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Iga raalli ahaada insha Allah, halkii baan kasii waday, ma dheeraynayo insha Allah. Waxaan soconnay huwiyadeenna meelahaan ku badbaadinayno. Maxaan ku badbaadinaynaa hay dambayso, laakiin meelahaan ku badbaadinayno iskuulka kowa, iskuul ee ka jawaabaya huwiyadeenna haddii aan helno way fiican tahay. Meesha labaadoo lagu badbaadiyo waa guriga, waa qoyska. Qoyskana waxaa ka lafdhabara waa haweeney, waa gabadh. Hooyadu siday noqoto, choix-ga hooyadu ay qaadato inuu gurigeygaasi hagaago, ninkaygu hagaago, ciyaalku ay hagaagaan, wax badan baa ku xidhan. Choix-ga ninka uu qaatana wax badan baa ku xidhan. Labadoodu weyga ama dariiqa ay qaataan wax badan baa ku xidhan, iskuulka iyo gurigaba. Waxaa lagu samato bixinayay huwiyada waa qiyam, waa afka Faransiiska waa valeur, waa waxa lagu ilaalinayo huwiyadaasi waa qiyam. Waxaa la yidhaha islaamnimada waxaa lagu ilaaliyaa iimaanka. Islaamnimadu waa wax guud. Islaamnimada guud waxaa lagu dayactiraa oo gaar lagaga hayaa iimaanka, gaar lagaga hayaa. Islaamnimadu dee waa arkaan alislaam, arkaan aliimaan. Islaamnimadii inta badan waa madaahir: waan xijaabanahay, waan asturanahay, waan tukanayaa, waan soomayaa, waan xajiyayaa. Islaamnimadii waa muuqaalkaas, waa la wada arkaya. Muuqaalkaa waxaa lagu dhowraa, lagu ilaaliyaa iimaankaa lagu dhowraa. Waxaa qabyanimada waxaa ka bixiya, waxaa adkeeya waa iimaanka. Islaamnimada markaa waa si guud, waa wax guud, waa la wada arki karaa, waa wax wada muuqda, waa laga wada qayb geli karaa. Masaajidda waa la wada buuxiyaa, xashka waa dhowr malyuun, cumrada waa dhowr malyuun, Ramadaankii. Islaamnimadu waa taa muuqata, waa madaahirta, c'est visible. L'islam, c'est trop visible. Laakiin waxaa muuqdaa waxa gudaha kaga jira lagu dhowraay waa iimaanka. Islaamnimadaadu waxay ku xidhan tahay hadba iimaankaagu siduu yahay. Salaadaadaa la wada arkayay ee qiimaha ay leedahay wuxuu ku xidhan yahay iimaankaagu siduu yahay. Markastuu iimaankaagu uu nool yahay, uu shidan yahay, uu dayactiran yahay, islaamnimadaada la arkay way qurux badnaanaysaayo way ficnaanaysaa. Marka waxaa la yidhaha sida iimaankuba uu u ilaaliyo islaamnimadaa guud, uu u qurxiyo, ayaa qiyamkuna waxay u qurxiyaan huwiyada, u qurxiyaan huwiyada, alhuwiya. Waxaan nahay dad abtirsiintoodu ay fiicni tahay. Fiicnida maxaad ku ilaalin? Fiicnida waxaad ku ilaalinaysaa qiyam baad ku ilaalin. Marka qiyamkaadi maxaa ka mid ah? Waa laynagu celceliyaa. Adkaysigoo kale waa qiimo. Adkaysi, qofku inuu noqdo qof wax adkaysanaya, qof dhabaroo aaxdu ay ku yartahay qofku inuu noqdo waa qiimo. Macnaha waa dulqaadkii, inaad ninkaaga u dulqaadato, inuu ku dulqaato, ciyaalka inaad u dulqaadato, inay ku dulqaataan, waa qiimo. Iskuulkana oo aan sheegaynona waa in qiimaha lagu dhigo, gurigana waa in qiimaha lagu dhigo. Alraxma waa naxariis, waa qiimo. In laysku naxariistaa waa qiimo. Inay gabadhu ninkeeda u naxdo, ninkii inuu gabadhiisa, awlaadu ina aabahoodii waa qiimo. Alraxma, alraxma bayna annaas, la miséricorde entre les gens, waa qiimo. Waa waxyaabaha iskuulka lagu dhigayo, gurigana lagu dhigayo. Xadiidka nebiga sala allahu alay wasalam, nebiga Nucmaan ibnu Bashiir, saxaabigii lo ohan jiray, ayaa wuxuu yidhi: aabbahay baa u tegey nebigii Ilaahay sala allahu alay wasalam. Aabbahay nebigi Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Nebi Allow, wiilkeygan la socdee Annucmaan binu Bashiir ayaan xoola siinayaa ee nebigii Ilaahay oo markhaati ka noqo." Nucmaan binu Bashiir aabii baa saa odhanaya. Nebiga Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Awlaadaadoo dhan ba waxaan miyaad siisay?" Markaasuu yidhi: "May." Markaasuu yidhi: "Aniga cidaanan ahayn arrinkan markhaati uga dhiguu." Nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Faashhid calaa haada gayrii." Nebigu saasuu yidhi: adigoo ubadkaagu ay badan yihiin inaad Nucmaan ibnu Bashiir una tiraa keligii baan wax siinaya. Wuxuu nebigu yihi: cadaalad darro, cadaalad darro aanu markhaati kama noqdee, cid kale la raadsuu nebigu ku yidhi sal allahu alay wasalam.
Markaa uu nebigu su-aal fiican weydiiyo, wuxuu ku yidhi: adiga ubadkaagu xagga wanaaggiyo fiicnida inay kuu sinaadaan soo ma jeclin? Markaasuu yidhi: haa, waan jeclahay. Markaasuu yidhi: falaa idan. Dee adiguna cadaalad darraa doondoonin, ubadkaaga waxaad ka wada rabtaa gebi wanaag, adna waxaad rabtaa mid keliya inaad u wanaagsanaato. Nebigu wuxuu ku yidhi: falaa idan. Markaa nebigu wuxuu u sheegay alcadlu fi lusrati, la justice, l'équité dans le foyer, en famille. Aabbuhu inuu ubadkiisa simo, hooyadu inay ubadkeega sinto ayuu nebigu Ilaah u sheegay. Markaa sinaantu, l'équité ama la justice, waa qiimo, waa une valeur. Iskuulka iyo guriga in lagu hayo markaa qiimaha in lagu hayo waxaa lagu ilaaliyaa huwiyada, l'identité, waa garde-fou. Identitéga maxaa lagu ilaaliyaa? Waxaa lagu ilaaliyaa garde-fou baa lagu ilaaliyaa, qiyamkaa lagu ilaaliyaa. Sida iimaankaba loogu ilaaliyo islaamnimadaa guud ayaa qiyamkana waxaa lagu ilaaliyaa huwiyada lagu ilaaliyaa. Marka meelahan ku ilaashanayna huwiyadeena guriga ka mid a. Hadda habeen dambaan rabaa in la yimaadana waan jeclay insha Allah masaajidka Salaam, les réseaux sociaux yo dee dhalinyaro iyo waaweynkeena waan u baahanahay, waana hadda waana waxayna haysta xoog inoo haysta. Waxbaan ka akhriyey, waxaan isleeyahay uu marayaa baan kasoo diyaariyey. Marka in la yimaado waan jeclahay. Eeg hadda ragga le GAFAM, Jeff Bezos dee wuxuu leeyahay Amazon, Bill Gates waa Microsoft, Mark Zuckerberg waa Facebook. Iminka ragga guryahooda lagama yaqaano ni tablet ni iPhone. Marka la quracanayo, marka la qadaynayo, marka la casheynayo, waa le dîner en famille, le dîner en famille waa dîner traditionnel classique. Sida qoys baa loo wada fadhiya, wax loo wada cunaa, loo wada sheekaysta. Iskuullada ilmahooga ay dhigtaan tablet iyo iPhone waa ka mamnuuc. Inaga Africa waxaa la yidhahdaa iskuulka tablet arday walba uu haysto ayaa hore maray. Iyagana iskuullada ubadkooga ay dhigtaan tabletku waa ka mamnuuc, waayo tabletkaasi wuxuu leeyahay mashaakil tiro badanoo de waxaan jecelahay habeen dambe inaan ka warramo insha Allah tacala. Marka meesha labaad ee lagu ilaalinayo hubiyada waa guriga. Gurigana wixii lagu korinayey waa qiyam. Innaga markaa intoon fadhiisano inaan habeenba qiimo inaan ka sheekaysano, caawa dulqaadka, waxbixinta, dhabar adayga, runtoo la sheego, ballankoo la oofiyo, dadkoo loo naxariisto, dadkoo le fait de rassembler les gens, de rassembler les gens. Qof fédérateur inaad noqoto, dadkaaga isku keento, waa qiimo. Inaan gurigeenna waxaa kaga hadalno inagoo labadeena ubadkeenna ay joogaan, inaan waxaa ka wada hadalno, inaan ka wada hadalno waa daruuri. Gurigu marka waa meesha saddexaad ee hubiyada lagu ilaalinayo. Haweeneyduna Ilaahay si gaara ula hadlayo. Marka la iska daayo inuu ninku haweeneyda xiniyo ama iyaduba inay ninka xiniso, marka la iska dhaafo oo qof kastiba uu qaatay responsabilitégiisa d'une manière, maxaan ku dhahday, générale, globale, entière, markuu u qaato waa la isbuuxinayaa. Ilaahay suuratu Alaxzaab haweenka nebigu Ilaahay la hadlo, si yaroo fiican oo macaan buu Ilaahay ula hadlo. Waxaa loo sheegay nebiga Ilaahay ee qaba nolosha loo baahanya inay ka dhaxayso ayagii nebiga Ilaahay baa loo sheegay. Inta badan maxaa lagala hadlay? Qiimaa lagala hadlay. Waxaa la yidhi: ya ayuha nabiyu qul liazwaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickuna wausarixkuna saraaxan jamiila, wain kuntuna turidna Allaha warasuulahu والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا. ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين، نؤتها أجرها مرتين ولها رزقا كريما. Aayaadkaasoo dhan Ilaahay wuxuu la hadlay haweenkii nebiga, noloshii qoyska oo haweenkii nebigaa si gaara loola hadlo, qiyam baa lagala hadlay. Macnaha gurigu wuxuu ku dhisan yahay majaraha guriga yaa inuunan habaabin, inuunan hallaabin. Hooyadu shuwaaga ay samayso ayuu gurigu 80% ku dhisay. Haddii shuwaagu hooyadu noqdo shuwaa ku aadan, ku wajahan, hadduu noqdo dadnimo in la kobciyo, Guriga saasuu noqonaya 60%, 70%. Marka Ilaahay wuxuu yidhi haweenkaaga waxaad ku tiraa, Nebi Allow, in kuntunna turiidna alxayaata addunya wasiinataha fatacaalayna umatickunna wasarixkunna saraaxan jamiila. Nebi Allow, haweenkaaga waxaad ku tiraa haddaad doonaysiin adduunka iyo quruxdiisa, haddaad doonaysiin kaalaya, waan dee iska kiin fasixi, si fiican baan u kala baxaynaa, waan deysdayna, waan kala baxaynaa ku dhe. Wain kuntunna turidna Allaha warasuulahu daar alaakhira, haddaad Ilaahay rasuulkiisa aakhira doonaysiina, faina Allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Ilaahay wuxuu u diyaariyey intiina fiican abaal aan la koobi karin buu Ilaahay u diyaariyey. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhiro waa qiyam. Adduun ka tag laguma leh. Ilaahay raac, rasuulkiisa raac, aakhiro raac, adduunkuna mijahaaga hoostiisu iska imanay. Qurux iyo adduun ka tag laguma laha. À qui donner la priorité? C'est ça la question. Adiga haddaad mijihiina madaxa ka dhigto, madaxiina mijaha, tu te trompes. Eeg, on fait une erreur monumentale. Adiga madaxa madaxa u daa, mijahana mijaha u daa. Adiga priorité-ga Ilaahay rasuulkiisa aakhiro ka dhigo, waxaagana Ilaahay baa ayaa ku ordhargarayn oo iskugu kaa toosinaya. Waa sidaa ee adduun ka taga laba. Ilaahay baa abuuray adduunka inaan qurux badnaano oo fiicnaano oon gaadhiyo qurux badan, guryo qurux badan, Ilaahay baa ina siiyey. Qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi waalayibaati min alrisq qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati dunya khaalisata yowma alqiyaama. Waxaad ku jiraa, Nebi Allow, quruxda Ilaahay addoomihiisa u soo saaray ayaa ka reebay kudha, Nebi Allow. Adduunkan ciddaan Ilaahay rumaysnayn bay quruxda la wadaagaan, aakhirana gaar bay u leeyihiin buu Ilaahay yidhi jala wacalaa. Adduunka quruxda qayrkeen baan ula simanahay, aakhirana gaar baan u leenahay. Marka haweenkii nebigaa loogu yeedhay qurux, dembi hadday sameeyaanna Ilaahay wuxuu yidhi dembiga waa la laablaabayaa buu Ilaahay yidhi, ayuu Ilaahay yidhi jala wacalaa. Marka haweenku shuwaaga guriga ay leeyihiin waxa weeyaan waa muhiim. Meesha saddexaad waa masaajidka. Masaajidkoo dee qiyam lagu hayo waa meelahaan huwiyadeena ku badbaadinayno. Nebiga Ilaahay Madiina yimiday, masaajid buu aasaasay sala Allahu alay wasalam. Magaaladii Madiinuu galay nebigu, masaajid buu aasaasay calayhi salaatu wasalaam. Dagaal buu baxaa, banaanku tagaa, magaalada Madiinuu kusoo noqdaa, nebigu masaajid ku yimaada calayhi salaatu wasalaam, uu ku tukadaa, dadku u waramaa. Kaana qalbuhu mucalliq bilmasjid calayhi afdalu salaatu waazki tasliim. Waxay ahayd meel qalbigiisu uu haraaday, uu oomay, uu gaajooyey, naftii nebigaa ku degaysay sala Allahu alay wasalam. C'est le lieu par excellence de la sérénité, de la tranquillité. Waa meel lagu neef goosto masaajidku, waa lagu nastaa. Eeg, walbahaarka adduunyada iyo culayska adduunyada ayaa masaajidkaa la iskaga reebaayo, waa lagu nastaa. Nebiga Ilaahay oo ku xidhnaa sala Allahu alayh wasalam. Meeshaasi hadday noo shidan tahay, dee waa inaan ka shaqeyno. Hadda oo taawa bilaa masaajid baan nahay, haddaan haysanana waa xabad, waana tiro badan nahay. Hal markas baan samaysan karnaanahay innagoo dhan oo isku duuban. Hadda Mele Gurush waxaa jira waddankan Jarmalka, communauté tiro badan baa jirta oo Turkiya, waa Turk, 2,500,000 bay yihiin. Mu'asasada institutionka ugu weyn xagga qaabka iyo habka ugu fiican iyagaa leh, waa Turki. Dee ficliga dowlad baa u dhisan, waa sax, dad moraal jabsan maaha. Maaha dee Ciraaq iyo Suuriya iyo Libiya iyo Yaman iyo wadanada la baabiyey. Qofka halkan jooga Yamaniga uu bilaa moraalka yahay maaha. Dhulkaaga markuu burbursan yahay moraal badan ma haysa. Waa lagula soo hadlaya, hebel ayaa dhimatay, hebel baa go'ay, hebel baa sidana, hebel baa bilaa dhakhtara, hebel ayaa bilaa dhakhtara. Innaga waxaan ahay dad inta badan moraalkeenu ma jiro, laakiin Turkida dowlad baa u dhisan oo organisationka ugu weyn adduunkaba, Yurub iyo adduunka, waa Turkiya. Maxay sameeyaan? Maraakiista ay leeyihiin waa markas masaajidkii baa ku yaalla, waxaa ku yaalla ciyaar marka laga hadlo ya waa polyvalent, wax alliya wixii ilmo uu ku ciyaarayaa ku yaalla. Waxaa ku taala madrasadii xifdiga, waa meelihii ay seexanayeen. Haddii waxa la akhriyo, haddii la daawado, wax kastoo xalaala yaalla. Gelika dambe jimcaha ilmuhu markay soo rawaxaan baa la qaadaa, iskuulka laga qaadaa, halkaa baa la geeyaa. Maxay seexdaan? Vendredi soir, samedi soir, dimanche soir, lundi matin iskuulka halkaa laga geeyaa. Ilmuhu xaafadoodii maba doonaba, halkan buu ka helaa wax alli wuxuu u baahan yahay o dhan. Waayo xaafadda wuxuu u baahan yahay kameel halkan saaxiibadii baa joogaa. Il s'exalte, c'est de l'exaltation. Ilmuhu uu mirqaansan yahay, isagoo mirqaansan buu lundi matin tagayaa iskuulkii. Caqligiisii uu dhisan yahay, qalbigiisii baa dhisan, Jirhkiisi baa dhisan, c'est un enfant complet, épanoui, véritablement épanoui. Ilmo raaxaysanaya iskuulkii tegayo dee huwiyuu leeyahay. Markaa huwiyo identitégiisii baa buuxo, waa lagu goobanaya hooyihii, aabiyo community waa ku goobanaya. Innaga waxaan isku haysanaa qol yaroo lagu tukado, qol lagu tukado ma samaysan karayno. Tii lacagtayga soo qaaday qolama ahayd, lacagtoodii waxaa u dirtay ree hebel. Innagu halkaasaan soconnaa. Haddaan waxayna isku geyno saantan ilmaheena ku badbaadino caynkaas, innaga waan fiicannahay, weliba dad jeebkooda iyo gacantooda isku furan yihiin baan nahay. Markas waan samaysan kar halka hadda waa markas halkan de waan sadaqaysanaa, waan ka karaysanaa, naga kareeyo maalin 100 yar baan karaysanaa. Waxaan ku jiraa ayuu Ilaahay wax siiye baan ku garaadaysanay, ayuu Ilaahay wax siiyaan ku jiraa ilaa maanta, ayuu Ilaahay wax siiyaan ku dhimanaynaa. Ilaahay ma baryu inoogu talagalay? Kuwii la baryi lahaa baan nahay. Dad hodanaa nahay oo qalbiga ka hodanaa, innagaa layna baryi lahaa, innagaa tuugsanayna. Adduunkan waxaa laynagu yaqaana hadda tuugsi baa. Soomaaliya marka la idhaha dee waxaa lagu yaqaanaa qax iyo rasaas iyo tuugsi iyo miskiinin baa lagu yaqaanaa. Marka masaajidku waa meesha saddexaad ee hubiyada lagu badbaadiyo. Dee masaajidna maxaa ninkii wanaagsanaaye waan ku celceliyaa, Roger Garaudy la oran jiray, Faransiiska muslimka ah, ayaa wuxuu oran jiray: "Tout art mène à la mosquée et la mosquée à la prière." L'art waa farshaxan. Wuxuu oran jiray qurux kasta, tout art, l'art mène à la mosquée. Adduunka haddaad qurux aragtuu yidhi, quruxdaasi wuxuu yidhi c'est un symbole, c'est incarne la mosquée. Qurux wuxuu yidhi waa masaajid. Dee wuxuu ka hadlayaa l'Andalousie ya la Grenade ayuu ka hadlayaa, masaajidii muslimiintu markay ilbaxa ahaayeen ka dhiseen dhulka hadda Isbaanyoolka iyo Portugiiga ay degan yihiin ayuu ka hadlaya. Wuxuu odhan jiray: "Tout art mène à la mosquée." Qurux farshaxan kastaay masaajid buu ku geeyaa, qurux masaajid baa loogu tagaa. Et la prière à la mosquée. Wuxuu odhan jiray et la mosquée à la prière. Masaajidna dee salaad baa loogu tagaa. Salaadina waa qurux, rukuuc, sujuud, qur'aan, oohin, jamac, sufuuf, duco, aamus. Salaadna c'est de l'art, la prière c'est de l'art, waa qurux. Waxaan xusuusanayaa waddanka Belgiga nin dhallin yar ayaa iskuul buu dhiganaya, collège, tuulo yar collège ku yaalla. Yarkaasi laboratoire cusub oo markaa iskuulka loo dhisay ayuu salaada duhur tagaa oo ku dhex tukadaa. Laboga wax ku yaalla caméra de surveillance ayaa ku dhex yaalla. Gabar secrétaire ayaa caméragu bureaugeeda u yaallaa, bureauga directeurkana uu yaallaa. Gabadhaas aragtaa inankaasoo tukanaya. Conseilgii waxaa la galaa iskuulka maalin kasta, way soo sheegto, waxay tidhi halkaa wiil baa maalin kasta saacaddaa wax ku sameeya. Ninka directeurkii wuu fahmay, aniga idaa buuri. Wuxuu sameeyey, duhurkii buu yimaadaa xafiiskiisa directeurku, wuxuu daawadaa inankii oo tukanaya bas uu daawadaa, uu la dhamaystaa. Waxaan baa idhaa salaadiisaan buu daawadaa, salaadiisaan buu daawadaa. Ninkii uu dhintay, waxaan u joogaan ka warramaya. Ninkii uu dhintay testamentkii buu ka tegey, wuxuu sheegay inuu muslim ahaa. Si kale markuu cabiri kari waayey iimaankiisii, salaaduu daawanayay. Cid kaluu salaaddii ka daawanayay. Markuu isagoo cabiri kari waayey, wuu cabsanayaa, wuxuu leeyahay darajadaada armiyaa lagu diiday, armiyaa si kale lagu dhaa. Markaa dee si kale uu tukanayay, ma gurigu ku tukanaya, Ilaahay baa yaqaan. Laakiin il contemplait la prière de ce jeune, uu daawanayay quruxda rukuucda iyo sujuudda iyo ducada iyo aamuska. Waa waxa weeyaan waa cibaado, cibaado gebigeeguna waa qurux. Et la prière, et la mosquée à la prière. Marka salaadina waa qurux iyo baabaa. Markaska waxaan u baahannahay halkan dibaddan maraakiis baan u baahannahay aan ku soo rabxano. Inagoo hooyooyin ciyaalkiina la seexatiin habeeno, aabbayaashu ay la seexdaan ya waan u ilmaheennuna sidaan buu diinteenna kaga qaadan. Inagu sidaan diintana ku barnay, ilmaheennu diinna kagama qaadanayo. Kiniinku waa qadhaadh. Ilmaha maxaa loo sameeyaa? Dawo markuu cuni kari waayo, sirop baa loo sameeya. Meeshii compriméga di sirop, siropgana macaan baa loogu daray. Macaan baa ilmaha dawada lagu liqsiiyaa. Ilmaheena islaamka waa inaan macaan ku liqsiino. Macaankiina sidaa weeyaan, si kale maaha. Masaajidkeena keen. Pour un enfant, la mosquée, ça lui dit rien, absolument, absolument rien, ça lui dit rien. Ilmo 7 jir, 6 jir, masaajid waxba uma sheegayo. Masaajidka adigaa garaadlo, waxaad ka soo helaysaa adigaa garanaya, laakiin ilmahana ma garanay. Laakiin masaajidku hadduu leeyahay meeluu ku dabaasho, meeluu kubad ku ciyaaro, meeluu ping pong ku ciyaaro, meeluu tennis ku ciyaaro, meeluu wax ku akhriyo, meeluu wuxuu ku daawado, ilmuhu hadduu masaajidka ka helayo.
Ilmuhu masaajidka isagaa kaaga horreyn lahaa. Eeg, il faut vivre l'islam d'une manière moderne, assez moderne, pas d'une manière archaïque et classique. Islaamka inaan ugu noolaana maa si gabowday, eeg, si gabowday oo quruuna ka soo hadhay. Ilmaheenu saa inagu islaamka ugu nooleen uguma noolaan karaan. Il faut proposer autre chose à l'enfant. Ilmaha waa inaan wax kale u soo bandhigno. Quruxdii islaamka, walaalahay, waa inaan raacno. Rag iyo dumarba waxaan u baahannahay si kale aan u baahannahay oo ciyaalkeena islaamka aan u naqsiino. Meesha afraad waa maxay? Sila media. Dee mediaga hadda cid kala haysata. Mediaga waxaa laga wadiya habeen dambaa ka warramaya. Cid kala haysata meesha, cid qiyam faafinaysi meeshaa ma joogto. Waxaa la faafiyaa shayba shayga uu ka liito ayaa halkaa lagu faafiyaa, shayba shayga uu ka liito. Inagu badiil ma samayn karaa? Réseaux sociaux badiil ma samayn karaa? Waa la samayn karaa, effectivement waa la samayn karaa. Dee maxay u baahan tahay? Waxaan ciyaalkee barnaamijkan ciyaalkeenna kula hadallaan samayn karaa. Sheekhow, maad sidaa samaysid? Sheekhow, sheekhan baa joker loo haysta, waa miskiin, isagu waa tacbaana, waa miskiin. Waxaan ka dhignay kaleeqsheegi baan sheekhii ka dhignay. Eeg, sheekhyada qaar annagu waan ka dhacsanahay ba réseaux sociaux oo waan ka dhacsanahay baa meesha wax marayaan. Haddaan doono anu waan ka dhacsanay, kan kale uu ka dhacsan yahay. Dee waxaa jira dad waxaan samayn karaa jiro in la iskaashada u baahan tahay. Ha ayaa informaticien, ayaa kaniya, ayaa kaniya, ayaa kaniya, ayaa gaashaanbuur, coalition gaashaanbuur bay u baahan tahay. Ubadkeenna waxaan u proposeyn karaa, samayn karaa à travers les médias, laakiin kama fikrayno. Aniga ilmahayga wuxuu ku xiran yahay wadaad Qaahiro joogo oo WhatsAppka qur-aanka looga mariya. Waad iska hadlaysaa, qur-aan looma mariyo. Adun baa ku khasbay. Waa intaad la joogto, waa intaad la joogto. Maalinkaad ka tagta qur-aanka waa iska dayni. Wax kale ma si, est-ce qu'il faut passer par une passerelle? Ilmahan qur-aanka si aan u jeclaysiino wax kale ma sii maraa? On doit passer par autre chose. Maasha Allah, 30kii wuu xafiday, berri buu iloobaya. Maasha isagu maasha Allah ma garanayo. Maasha Allah si kale aan ugu sheegno, waa inaan si kale ugu sheegno. Sideen ugu sheegaynaa? Waxaan u baahannahay inaan isku nimaadnaan u baahannahay. Sideen isku imanayna? Waxaan ku gabagabaynayaa waa qodobka saddexaade, Suuratu Alxujuraat, suura jamiila wallaahi. Aan isku nimaadno. Waxaan anigu xoog ula yaabaa suuradda min bidaayatiha ilaa nihaayatiha. Hadda ka hor waan idiin sheegay, culamada qaar suuratu Alakhlaaq bay yidhahdaan, la sourate du moral, ya la sourate de la morale et de l'éthique, saasay yidhahdaan. Laakiin magaceegi waa Suurat Alxujuraat. Culamada qaarna Suuratu Alakhlaaq. Ilaahay wuxuu ka warramay fikradda Nations Unies-ga lagu jirsiiyey. Nations Unies dagaalkii labaad ee adduunka ka hor maxaa jirayay? Nations Unies wax la ma jirin, ma jirin. Société de Nation baa la sameeyey. Société des Nations maxay isku bedeshay? Nations Unies. Waa dagaalkii labaad adduunka. Maxaa loo samaystay? Waxaa la yidhi waddan waddan kaluun dagaal ku qaada si loo waayo, ha la is urursado. Waddanka la fahmi waayo, dagaal ha lagu wada qaada le, ha la iska cabsiyo. La raison d'être des Nations Unies waa maxay? Waxa weeyaan waa dissuasion. Cidda doonta cid kale inay ku xadgudubto ha laga cabsiyo, ha la iskugu tago, ha lagu ururo weyn urur. Suurat Alxujuraat baan la yaabay. Wain taa'ifataani min almu'miniina qatataluu faaslixuu baynahuma fain bagat ixdaahuma cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqii xataa tafiya ila amri illah, fain faa'at faaslixuu baynahuma bilcadl waaqsituu ina Allaha yuxibu lmuqsitiin. Laba qolaa isdirirtay, laba kooxood ya waxaa la yidhi heshiisiye. Haddii midi diido, ku urura baa la yidhi, ku urura. L'idée de la coalition. Ciddaan fahmi weyne inaan ku ururo, haddaan ku ururo dee qofka waan ka cabsinaynaa. Maanta iskuma ururi karayno. Qofkii lagu ururaya baa lagu leeyahay waa heblayaha ma waa hebel, ah, waa intouchable, intouchable, ma taaban karno, aan iska dayno. Ilaa aan isku ururo oon isku tagno oon xooggeena isku geyno, halkan waan ku jabaynaa, waana ku dhammaanaynaa, waan ku jabaynaa, waan ku dhammaanaynaa. Ilaa intaan is urursanayno, walaalahayow, walaalahayow baan leeyahay, ma waa hadal dabacsan. Il y a un danger, tout le monde le sent, tout le monde le voit. Anigaa la igu horeeya may. Ilaa inta qof kastoo innaga inaga mid uunan isqadimaynin, uunan tegaynin oo premier plan, waxa weeyaan waxbay inooma soconayaan. Walaalahay, dee bilowgiina waan idinku raagnay, Anna waan idinku dheereeyey, wax cusub idinkuma soo berinin. Wixii aad taqaaneen un baan dib idiin maqashiiyey. Hadalkayga intii fiicnayd fa min Allahi, intii xumaydna fa min ashaytaan. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum, asalaamu calaykum waraxmat ullah.